Waxaa maanta si rasmi ah xilalkii ula kala wareegay gudoomiyihii hore ee guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland iyo gudoomiyaha uu dhowaan madaxweynaha Somaliland usoo magacaabay guddigaasi. Munaasabadani oo ahayd mid si heer saraa loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ay ugu horeeyaan gudoomiyaha hay-adda maamul wanaag, agaasimayaasha guud ee hay-adaha shaqaalaha dowladda iyo maxadka hay-adda shaqaalaha, afhayeenkii hore ee madaxtooyada Somaliland iyo qaar ka mid a shirkadaha fulinaya qandaraasyada, ganacsato iyo marti sharaf kale. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyihii hore ee guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland, Nuux Maxamed Xuseen, waxaanu ka warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay muddadii uu xilkaasi hayay.
Maalintii xilka naloo aanu la wareegnay guddida cusub, waxaana lagu wareejiyey guri kiraa, saddex gaadhi oo duuga, wax dhugmantiya haba yaraatee oo nalagu wareejiyey may jirin. Maanta waa taa cagsigeedii ayaan wareejinaynaa, aan ka guddoomiye ahaan aan wareejinayaa dhismaha haayadda dhowrista tayada gobolka Maroodijeex, dhismaha shaybaadhka haayadda dhowrista ee gobolka Saaxil, dhismaha xarunta wasaaradda beeraha, dhismaha madbacadda qaranka, dhismaha wasaaradda waxbarashada. Waxaa la dhisay in ka badan 30 MCH oo laga kala dhisay gobollada dalka. Waxaa la soo iibiyey oo tartankoodii la bixiyey gaadiid iyo dawooyin loo qaybinayo cusbitaallada gobollada. Waxaa xafiiska ka baxay 900 oo qandaraas oo xukuumaddu maalgelisay. Waxaasoo mashaariica cid ambiil guddida ka qaadatay haba yaraatee ma jirto.
Gudoomiyaha cusub ee guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland, Maxamed Cabdilaahi Guuleed, ayaa ballan qaaday inuu halkaasi shaqada ka sii wadi doono.
Waxaan jecelahay inaan dhammaan tartamayaasha iyo qandaraasleyda qaranka ee ka soo qayb gala tartamada iyo sidoo kale hay-adaha aan wada shaqaynta iyo wasaaradahaanu leenahay inaan u ballan qaado inaad xafiiska guddiga qandaraasyada qaranka ugu soo hagaagi doontaan hanaan cadaalad ku dhisan, hanaan hufnaan, kala dambayn iyo sidoo kale leh shuruucdii iyo xeer nidaamyadii ina kala hagayey iyo qaababka u kala shaqaynaynay.
Agaasimaha guud ee guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland, Axmed Cabdirasaaq Diiriye, gudoomiyaha hay-adda maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa, Dayib Aadan Xaaji Cali, agaasimayaasha guud ee hay-adaha shaqaalaha dowladda iyo maxadka hay-adda shaqaalaha, afhayeenka hore ee madaxtooyada Somaliland ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaanay soo dhoweeyeen gudoomiyaha cusub iyagoo sii sabootiyey gudoomiyihii hore.
Waxaan leeyahay guddoomiye, ku soo dhowow xafiiska guddida qandaraasyada qaranka. Waxaan leeyahay guddoomiye, ku soo dhowow xafiis cadaladeed iyo shaqaale u carbisan mas-uuliyaddooda. Kale waxaan halkan sabootinayaa isna aan bogaadinayaa saaxiibkay Nuux Maxamed Xuseen, aan muddo dheer soo wada shaqaynaynay. Waxaan u rajaynayaa mustaqbal wanaagsan. Run ahaantii muddadii aan wada shaqaynaynay Nuux Maxamed Xuseen, waxaanu ku wada shaqaynay si wada jira, howlkarnimo ah, waxaana aan ku faraxsanahay inaan waajibaadkaygii u gudan jirnay si wada jir ah.
Marka guddoomiye Nuux iyo tiimkii hore waan uga mahad celinayaa. Guddoomiyaha cusubna waxaynu ku rajo weynaa inuu halkaa kor uga sii qaado oo aqoontii iyo kartidii iyo waayo aragnimadii xafiiska looga baahnaa waan inaan ku hubo isagaba in uu leeyahay.
Guddida qandaraasyada qaranka, garsoorka, hay-adda shaqaalaha, hantidhowrka waa meelaha laga rabo in cadaalad sax ah oo qaranku ku naaloodo dadku dhex u wada ah laga helo. Sina waxaan hubaa xaqiiqatan in xafiiskan uu muddada maamulayay uu sifadeeda lahaa Nuux.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa guud ahaan guddida iyo guddoomiyihii hore. Waan soo dhowaynayaa guddoomiyaha cusub. Waxaan ka rajaynaynaa 500 ay marayeen inuu isaguna shirkadaha 5000 gaadhsiiyo.
Afartaas sano mashaariicdii la bixiyey si daahfuran bay u dhacayeen. Waxaa iyana si daahfuran u dhacayay shaqaalaysiintii qaranka oo ahaa shaqo qaran la marinayey. Waxaan rajaynayaa in guddoomiyaha cusub runtii halka ka saama qaadi doono shaqada qoro ay noqoto shaqo qaran oo muxuu ahayey qoriisu dhiiba intuu joogo iyo guddida.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay ganacsato iyo qaar ka mid a shirkadaha qandaraasyada dalka.
Weli xafiiska haddaan labada u baahanno, haddaan saddexda u baahanno, haddaan lixda u baahanno, amba guddoomiyaa soo yara noqonaya suga baagaasimaa maqan midna, wallaahi shaqo xumo maanaan arag.
Marka waxa aan odhan lahaa waa si kaleeraba Maxamed idinla shaqayn doonaa oo transparent ah oo sida ay u shaqeeyaan dee dad dowladaha horumaray.
Ugu dambeyntii agaasimaha guud ee guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland, Axmed Cabdirasaaq Diiriye, ayaa si rasmi ah xilalkii ugu kala wareejiyey gudoomiyihii hore iyo gudoomiyaha cusub.